Subax wanaagsan, sidee la yahay? Ma la fiican yahay? Weli qudaartii baa inoo socota, laakiin tani sidii shaahi aan xalay soo sameynay oo kale way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waa challenge, waa groupkayaga wada tashi challenge. Walaashaya nagu soo challengeysay groupkayaga marka oo kaaroota ah, kaaroota saliida bay iyada soo samaysay. Aniga isagoo cabitaana oo caafimaada oo laysku caateynayo oo maasha Allah. Kaarootaha waxaan ku daray liin dhanaan iyo batatis, waa bataatiskii dhulka, iyo sanjibiil iyo liin macaan. Intaas bes baan ku kordhiyey. Kaarootihii waa kana, waa afartaa xabo, jabka bataatiska ah iyo xabadda liin dhanaanta iyo xabad liin macaana baan ku darayaa. Haddii Ilahay qadaro, cabitaan baan intaa inooga sameynayaa. Waa challenge-gii Wadatashi Group. Marka cabitaano badan baan rabay inaan ka sameeyo qudaartan, laakiin hadda challenge-gan baan iska gudayaa maanta. Saaka faanoole fari kama qodna, weli qudaarteenna way buuxdaa. Waxyaabihii kaloo aan idinku ballan qaaday, ama qurxin ha noqoto ama cabitaano kale ha noqotona, waa kasoo sameynayaa. Laakiin kan waa challenge ah kaarootaha. Waxaad rabtaad ku dari kartaa kaarootaha. Anigu saddexdaa shay baan ku daray, saddexduba waa caafimaad. Maadaama gabdho badan rabaan inay iscaateeyaan, kaarootahana shay kale aan raacin raba, kolba uu qasab igu yahay, waxaan soo raaciyey sanjibiisha iyo macaan, liin macaanta iyo liin dhanaanta. Dhadhan fiican bay u yeelayaan, waa caafimaad sidoo kale, ama caloosha ha noqoto ama jidhka ha noqoto amaba indhaha ha noqoto. Dadkeen waxay dhahaan, haddaan indhaha wax ka arkayno, maa kaarooto cuntid, maad malay cuntid. Marka runtii labaduba waa caafimaad, kaarootuhuna waa caafimaad. Maxaa la yidhaahaa, kaarootuhuna waa caafimaad, malayguna waa caafimaad iyo kalluunku. Maadaama ay sidaa tahay labadaba, markaas waa inaan ku dadaalaa, khaasatan kaarootaha. Indhuhu aragtidu waa cajiib. Marka waxaan sameynaynaa, maasha Allah tabaarakallah, cabitaankeenii ahaa challenge-ga kaarootaha Wadatashi Group baan sameynaynaa. La socod wanaagsan, la socda. Maanta fiidiyowgeeni shaaha waxaa ka horeynaya kan challenge-ga, maadaama gabdhihii soo challenge gareeyeen, umarooda soo challenge gareysay, waa inaan ridinaa. Maasha Allah tabaarakallah. La socda, share-ta iyo like-ta iyo comment-ida intaba noo saara, hanagala bakhaylina, oo dhiirigelin bay noo tahay. Waa maxay haytay wixii oo dhiirigelina comment-iga noogu qora. Nala socda si wanaagsan. Hadda waxaan shiidaynaa casiirka. Anigu waxaan haystaa kii kala reebayay qashinka iyo casiirka kala reebayay baan haystaa. Marka xaggaana qashinku ka tuuraya, xaggaana wuxuu ka tuuraya cabitaanka. Maasha Allah tabaarakallah. Markaa la socod wanaagsan. Casiirkaan shiidaynaa hadda. Waa kana qudaartii, hadda waa la shiidayaa. Marka cabitaankeenii, maasha Allah tabaarakallah. 2 koob ama 3 koob wuxuu inoo noqday, alxamdulilah. Waa subaxii hore.
Karootaheenii kanuun baa lagu daray iyo liin macaan iyo sanjibiil. Sida caadada iyo aniga waaban ku darsadaaba. Marka saasaan kaarootaha ugu soo lamaanayay hadda. Haddii challenge-gu kaarootada ah, anigana intaasaan ku daray. Intii u horreysay un baan idin tusay bes weeye. Casiirkaan soo shubanaynaa hadda. Waa soo miirana, waa kaan casiirkeeni. Innaba caadi maaha, waa wax cajiib ah oo la yaabay. Waa caano geel bay noqotay, caano geel. Galadan inaga la joognaa wax ay qudaarta hadda inta saas loo jarjaro la meero, wax cajiiba bay agtooda ka tahay. Marka waana wax cajiiba, khaasatan kaarootaha iyo bahashan baradho dhuleeda ah, bataatiska ah, ma kala dhacaan, maasha Allah tabaarakallah. Waa qurux iyo qurux. Casiirkeenii karoota ahaa, challenge-ga ahaa, saasuu kusoo dhammaaday. Waa challenge-gii Wadatashi Horumar Group oo kaarootaha ahaa. Waa wax basido meel walba laga helo. Kaarootahani wuxuu ugu basiidsanaa bay walaasheen soo inoo soo qabatay inaan challenge ku sameyno. Qof walba wuu soo sameyn karaa, qof walba ha iska soo gudo insha Allah. Like-ta iyo subscribe-ta noo saara. Wixii faa'iidaana commentiga noogu reeba haddii Ilaahay qadaro. Qudaartan faa'iido fara badan bay maanta ii samaysay. Challenge-gan baan kala qayb galay, shaahiyaan ka sameeyey, cabitaano. Marka maasha Allah tabaarakallah. Markaan qudaarta shalay soo iibinayay kumaan xisaabtaman challenge-ga, laakiin qudaar jaban un bay ahayd, saas un baan waana idiin soo geliyey. Marketka markaan kasoo iibinayay ayaan idiin soo geliyey. Marka maasha Allah tabaarakallah, weelo badan bay iiga soo baxday, waana ku tala jiray inaan waxyaabo fara badan kasoo kala sameeyo. Marka hamishay challenge-gii bay iigu soo beegantay. Waa kaasaa dee. Waxaan idinkaga tegayaa wanaag iyo sharaf kulligiin. Waxaan idiin rajeynayaa si aan u caafimaad qaba u nabad qaba inaa idinkana u nabad qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.